Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay cutubka afraad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda. Cutubkan, ardayga, wuxuu ka hadlayaa horseedkii gumaysiga Bortuqiiska ee Soomaaliya. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa gumaysigii Bortuqiiska iyo Soomaaliya ayuu ka hadlayaa. Gaar ahaan waxaynu soo gaarnay casharkiisii shanaad. Cutubkan casharkiisii shanaad ayaynu soo gaarnay. Casharkan si gaar ah wuxuu kaga hadlayaa jabkii Bortuqiiska iyo ka bixitaankii Soomaaliya, jabkii Bortuqiiska ka soo gaaray Soomaaliya iyo qaabkii ay kaga baxeen Bortuqiiska Soomaaliya. Bortuqiiska waxa uu haystay inta badan magaalooyinka ku yaala xeebaha bariga Afrika intii u dhexaysay qarniyadii 16aad iyo 17aad, balse waxa ay la kulmayeen iska caabin xoog leh oo kaga timid dadyooga Muslimiinta oo kaashanaya suldaanka Cumaan. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in Burtuqiisku uu ahaa awooddii haysatay magaalooyin badan oo ka mid ah amba ku yaala xeebaha bariga Afrika, in Burtuqiiska ay haysteen, gaar ahaan intii u dhexaysay qarniyadii 16aad iyo 17aad ee milaadiga. Walow ay haysteen Burtuqiiska magaalooyin badan oo dhaca xeebaha bariga Afrika, balse waxay ahaayeen kuwo la kulma iska caabin xoog leh ayay la kulmayeen. Iska caabintaasi xoogga leh ay la kulmayeen Burtuqiiska waxay kaga imaanaysay dhanka Muslimiinta, iyagoo kaashanaya suldaankii Cumaan. Odadhaqameedyadii magaalada Muqdisho waxay warqado u dirsadeen suldaankii Cumaan waagaas oo ku awood badnaa, oo waagaas ku awood badnaa badweynta Hindiya. Odadhaqameedyadii deganaa magaalada Muqdisho waxay warqado u dirsadeen, warqado codsi ah u dirsadeen suldaankii Cumaan oo waagaasi amba waqtigaasi ku awood badnaa badweynta Hindiya, iyaga oo uga codsanaya islaamnimo iyo derisnimo. Odayaasha reer Muqdisho codsiga u dirsanayay suldaankii Cumaaniyiinta ama suldaankii Cumaan waxay uga codsanayeen boqorka ama suldaanka laba siyaaboodba inuu ugu kaalmeeyo. Midda koowaad waa islaamnimo, oo maadaama ay wada yihiin dad muslimiin ah. Midda labaadne waxay ahayd derisnimo, inuu ugu gargaaro iyo inuu ka caabiyo cadaadiskii Burtuqiiska ku hayay magaalooyinka. Ardayhay, waxaynu ogaanaynaa in odayadii ama dad dhaqameedyadii reer Muqdisho markii ay u dirsadeen warqadaha ay u dirsanayeen suldaankii Cumaan, iyagoo kaga codsanayo islaamnimo iyo midda labaad oo ahayd derisnimo, waxay kaga codsadeen inuu ka caabiyo cadaadiska Burtuqiisku uu ku hayay magaalada. Isla markiiba si deg deg ah ayuu suldaankii ugu soo jawaabay codsigoodii. Nasiib wanaag, suldaankii si dhaqsi leh ayuu kaga soo jawaabay codsigii odadhaqameedyadii reer Muqdisho, isagoo u soo diray ciidan badeed uu hogaaminayo Saalim Saraami sanadkii 1640-kii. Durbo waa uu ka soo jawaabay suldaankii Cumaan, wuxuuna soo diray ciidan badeed uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Saalim Saraami sanadku markuu ahaa 1640-kii, si uu ugu gacansiiyo walaalihiis muslimka ee reer Muqdisho iyo hareeraheedaba. Ujeedka loo soo diray Saalim waxay ahayd inuu gacansiiyo walaalihiis muslimiinta ee ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Laga soo bilaabo waqtigaasi waxaa isku xirmay Muqdisho iyo Cumaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ciidanka. Laga soo bilaabo waqtigaasi lasoo diray ciidamadii uu hogaaminayay Saalim Saraami waxaa isku xirmay magaalooyinka Muqdisho iyo Cumaan ayaa isugu xirmay, gaar ahaan waxay isaga xirmeen hadday ahaan lahayd dhan dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba way isku xirmeen, iyadoo madaxdii iyo salaadiintii Cumaan ay awood weyn ku yeesheen gobolka Banaadir iyo magaala madaxda Muqdisho ilaa bilowgii qarnigii 18aad. Cumaaniyiintuna waxay awood ku yeesheen gobolka Banaadir ayay awood ku yeesheen, maadaama Cumaan iyo Muqdisho ay isaga xirmeen dhowr dhan oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Buugga Buqyat al Aamaal ee uu Shariif Cayduruus ka qoray taariikhda Soomaaliya waxa uu ku sheegay, arday, waxaa jira buug amba kitaab lagu magacaabo Buqyat al Aamaal fi Taariikh Soomaal oo ku qoran afka Carabiga, uuna qoray Shariif Cayduruus. Waxa uu ku sheegay Shariif Cayduruus buuggiisa Buqyat al Aamaal qoraalkan amba hadalkan: sanadku markuu ahaa 1076dii Hijiriya, waxaa soo afjarmay gebi ahaanba xukunkii Burtuqiiska, kadib markii Saalim Saraami uu suldaanka Cumaan gurmad ahaanta ugu soo diray Muqdisho. Saalim isaga oo wata ciidan aad u tiro badan waxa uu ku guulaystay in uu ka saaro Burtuqiiska magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Hadalkaasi aynu soo qaadanay waxa uu ku qoray kitaabka lagu magacaabo Buqyat al Aamaal fi Taariikh Soomaal uu leeyahay Shariif Cayduruus. Halkaa waxaa inooga cad, ardayhay, in ciidankii uu hogaaminayay Saalim Saraami ee uu soo diray suldaankii Cumaan inay awood u yeesheen inay baabi'iyaan gebi ahaanba joogitaankii Burtuqiiska ay joogeen magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dagaaladu waxa ay socdeen 50 sano oo Burtuqiisku kula dhaqmayay dadka reer Muqdisho falal aad u foon xun oo ka baxsan bini'aadanimada. Dagaaladii u dhexeeyey Burtuqiiska iyo dadkii reer Muqdisho waxay socday muddo gaaraysa 50 sano. Dagaaladii labada dhinac u dhexeeyey waxay socdeen, arday haysaynu soo sheegnay, 50 sano. Burtuqiiskuna wuxuu ahaa mid dadka reer Muqdisho kula dhaqma falal aad u fool xun, falalka oo ka baxsan bini'aadanimada. Burtuqiisku Muqdishaawiyiintu wuxuu kula dhaqmayay dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanayn, islamarkaana ka baxsan bini'aadanimada. Hase yeeshee markii uu Saalim Saraami yimid, waxa uu u sameeyey qabiil kasta oday dhaqameed. Saalim Saraami oo ahaa ninkii gurmadka ee uu soo diray suldaankii Cumaan una soo diray reer Muqdisho, imaanshihiisii Muqdisho kadib wuxuu bilaabay in reer walba ama qolo walba inuu u sameeyo oda dhaqameed. Intii muddo ah magaalooyinka koonfureed ee Soomaaliya waxay hoos imaan jireen suldaanka Cumaan. Ardayahay, in muddo ah magaalooyinka koonfurta Soomaaliya dhaca waxay hoos imaan jireen suldaankii Cumaan ilaa ay saldanadii u kala qaybsantay, ay kala qaybsantay saldanadii Cumaan ilaa ay kala qaybsantay sanadku markuu ahaa 1856dii. 56dii markii lasoo gaaray, waa 1856dii, waxaa kala qaybsantay saldanadii Cumaan, waxayna u qaybsantay laba qaybood. Midda koobaad waxay saldhigeedu ahaa magaalada Cumaan, halka tan kalena saldhigeedu uu noqday Zanjibaar. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa in magaalooyinka koonfurta Soomaaliya dhaca in ay xiriir wanaagsan ay la lahaayeen amba ay hoos imaan jireen suldaankii Cumaan. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa in sanadku markuu ahaa 1856dii in saldanadii Cumaan ay u kala qaybsantay laba qeybood. Labada qeybna qeyb ay ta koobaad saldhigeedu uu ahaa Cumaan, halka tan labaadna saldhigeedu uu ahaa magaalada Zanjibaar. Markii madaxdii boqortooyooyinkii islaamiga ee xeebaha Cumaaniyiinta u dirsadeen warqado ay ku aqoonsanayaan una hoggaansamayaan maamulkiisa, ayuu suldaankii ka sameeyey meel u dhow dekedaha Badda Cas qalcado ay fadhiyaan Ciidan aad u hubaysan oo ka hortaga weerarada maraakiibta Bortuqiiska. Ardayda, waxaa jirtay in madaxdii xukumaysay boqortooyooyinkii islaamiga ahaa ee ka dhisnaa xeebaha ka dhisnaa inay xiriir la sameeyeen suldaankii Cumaaniyiinta, islamarkaana ay u direen warqado. Warqadahaas ay ku sheegayaan ama ay ku caddaynayaan inay aqoonsan yihiin, islamarkaana ay u hoggaansamayaan awaamirtiisa, islamarkaana ay hoos imaanayaan maamulkiisa ay ugu sheegayaan ayay u direen suldaankii Cumaaniyiinta. Suldaankiina waxa uu sameeyey, markii warqadaha uu helay kadib, waxa uu soo diray ciidan ayuu soo diray. Ciidankaasna waxay dhufaysyo ama qalcado ay ka samaysteen ama fariisimo ay ka samaysteen dekadaha Badda Cas. Sababta ay u samaysanayaan ama ay u soo degayaan halka ayna qalcadaha kaga dhisanayaan wax kale ma ahayn, waxay ahayd oo keli inay ka hortagaan weerarada maraakiibta Burtuqiiska, inay ka hortagaan gaar ahaan Zaylac iyo Berbera oo noqdeen magaalooyin hoos yimaada maamulkii Cusmaaniyiinta. Magaalooyinkii waxaa loo magacaabay taliyayaal. Magaalooyinka waxaa loo magacaabay taliyayaal. Sidaas ayay ku soo noqotay kalsoonidii iyo dagaalkii dagaalyahanadii muslimiinta. Markii magaalooyinka loo magacaabay taliyayaal, waxaa soo noqotay kalsoonidii dagaalyahanadii muslimiinta, waxayna soo ceshadeen qaybo ka mid ah dhulalkii laga qaatay imaaraddii islaamiga ee Cadal. Markii niyaddii ay u soo noqotay dagaalyahanadii muslimiintii, waxay awood u yeesheen inay dib u qabsadaan ayna uga soo ceshtaan cadowga qaybo ka mid ah dhulalkii laga qaatay imaaraddii islaamiga ahayd ee Cadal. Sanadku markuu ahaa 1875-tii, waxa ay Cusmaaniyiinta oo uu matalaya ra-iisul wasaaraha Baabil Caali. Ereyga Baabil Caali, ardayhay, waxaa isticmaali jirtay ama isticmaali jirtay khilaafadii islaamiga ee Cuthmaaniyiinta, wuxuuna u dhigmaa booska ra-iisul wasaaraha amba wasiirka koobaad. Sanadku markuu ahaa 1875-tii, waxay Cusmaaniyiinta oo uu matalaya ra-iisul wasaaraha Baabul Caali ku wareejiyeen dekadaha Zaylac iyo Berbera. Masar ayaa lagu wareejiyey oo uu matalayay ninkii lagu magacaabi jiray Qudaywi Ismaaciil. Qudaywi Ismaaciil guddoomiyihii Masar ayuu ahaa. Cuthmaaniyiinta ayaa waxay ku wareejiyeen magaalada Berbera iyo Zaylac oo ahayd laba magaalo oo dekado leh, waxay ku wareejiyeen Masar. Masarna waxaa matalayay Qudaybi Ismaaciil, halka dowladdii Cuthmaaniyiinta uu matalayay Baabulcaaliga ama ra-iisul wasaarahoodii, iyagoo kaga iibsada lacag dhan 15,000 oo giniga Turkiga ah sanadkiiba. Cuthmaaniyiinta waxay ku iibsadeen labadaas dekad ee kalaas Zaylac iyo Berbera in ay qaataan lacag dhan 15,000 oo giniga Turkiga sanadkiiba inay qaataan ayaa lagu heshiiyey oo Masaarida laga qaato. Doomaha Burtuqiiska waxay ka soo bixi jireen meelaha ay ka gumaystaan Hindiya, iyagoo gaaf wareegi jiray badda Carabta iyo badda Cas si ay uga hortagaan doomaha ganacsiga ee muslimiinta. Bortuqiiskuna waxay ahaayeen kuwa gaaf wareega amba kormeera badda Carabta iyo badda Cas, iyagoo raba inay ka hortagaan doomaha ganacsiga ay leeyihiin dadka muslimiinta. Waxaa qorshahoodu ka mid ahaa in ay weeraraan Xijaas oo ay dala diimeed ka lahaayeen. Sidoo kale ujeedooyinkii Bortuqiiska waxaa ka mid ah, ardayahay, inay weeraraan dhulka Xijaas si oo ay ka lahaayeen dana diimeed, maadaama Xijaas uu ku yaalo beytka Alle, Kacbadii. Dagaalkaasi u dhexeeya muslimiinta iyo Bortuqiiska ee bariga Afrika waxa uu socday in ku dhow 200 oo sano. Dagaalkaasi u dhexeeya muslimiinta bariga Afrika iyo Bortuqiiska waxa uu socday muddo gaaraysa amba ku dhow 200 oo sannadood. Hase yeeshee Cuthmaaniyiinta ayay u suurta gashay inay cagta mariyaan awooddii Bortuqiiska uu ku lahaa dhammaan magaalooyinka xeebaha geeska Afrika marka laga reebo Mozambique. Halka suldaankii Cumaan oo uu u diray xeebaha Afrikada bari maraakiibtiisa badda ayuu u diray sanadku markuu ahaa 1698-dii si ay uga saaraan Bortuqiiska uguna fidiyaan awoodda Cumaaniyiinta.
Waxa ay awoodeen, waxa ay awoodda gaarsiiyeen xeebaha bariga Afrika. Waxay awooddoodu gaarsiiyeen xeebihii bariga Afrika ayay soo gaarsiiyeen qarnigii 18aad, iyada oo Burtuqiiska ay ku soo hartay gacantooda magaalada Mozambique oo keliya. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii casharkeenna. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan sheegayaa sababihii ay magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ugu xirnaayeen saldanadii Cumaan. Magaalooyinka koonfurta Soomaaliya waxay ku xirnaayeen boqortooyadii Cumaan. Haddaba waa maxay sababta, ardayhay? Su-aasha labaad ee su-aalaheena, waxaan sababeynayaa ku xirnaanshihii magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya ay ku xirnaayeen Cusmaaniyiinta. Markaynu joogno magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya, iyaguna waxay ku xirnaayeen Cuthmaaniyiinta. Waa maxay sababtu? Su-aasha saddexaad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan baarayaa waxyaabihii dhaliyey jabkii Bortuqiiska. Bortuqiiska waxaanu soo sheegnay, ardayhay, inuu ku jabay Soomaaliya. Haddaba waxaa na laga rabaa, ardaya, inaynu baarno sababihii keenay jabkii Bortuqiiska uu ku jabay dhulkeenna hooyo aynu jecelnahay, Soomaaliya. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena.